Cadaalad kamaada.
Daahirow, ilaah bay igu
Daahiro, saasaa inoo ballan.
Haye, haye, ciao.
Karamiir iyo cadaalad ma soo.
Iska daa wallahi oo bilaahi oo isaga weydii, isaga soo fadhiisi garhku ani daraadda isaga xidho kaasa ree Cabdillahi dheen iska daa oo ninkaa hor istaagay. Miyaad waalan tahay adigu? Naha igu dirin awood la cadaab.
Maya, maya, adeer macaane Xigmaawiyow, ilmahaagii adigoo nin reer Cabdillaah baa ilmahaaga Majeerteen kaama hayn kara, taas waa ognahay. Ka dabagee hal jawaaba.
Cadaaladda maya, haddaan anigu imid maceeb baan sameeyey.
War heedha, waa sax, dabajartay waa kurtumaana ku sheegayaba. Maxay majartay? Maxay macaa leeyihiin?
Walle waxa loo dhahaya qabaan huduuda leelkase leelkasow adduunka Ilaahay abooyinku abuuriya caawa dada isku diraysa.
Awowe, may maqlaysaa? Dhegayso, may maqlaysaa awowe?
Daahir Cali soo baasha saaxiib baasha.
Dhegayso, waxaa la yidhi gabay baa wuxuu yidhi nacalaa Majeerteen ku yaal nolol ma haystaane. Kow, inta habar Majeerteen iyo habar shuqnaagaa labo.
Hey hey, Majeerteen iska daaya, soo noqo, soo noqo, soo noqo, ani hiidka ay gaaraya soo ma ogid.
Daahir Calasow hiidka.
Hataa hadee Daahiro waa dhooqaysanaysaa.
Maxay annaga agteena ka yihiin markay futada kala qaadayaan? Maxay naga haysan karaan?
Ceeb, ceeb, Daahir Calasow.
Ha.
Daahir, adiguna.
Xigmaawiyow, may maqashaawow?
Annagayba naga xanaajinayaanba.
Gabay Hawiyaha lagu caaya ma jira oo Daarood ku caayeen ma jira horta?
Waa jira.
Maya, arrimahan
Ma ii sheegtaan aan tiriya, ma ii sheegtaan?
Awow, madaxweynaha la hadal, bal madaxweynaha Badrool la hadal.
Kaftanka intaa inoogu ekaado.
Dagaalka Majeerteena kusoo qaadeen miyaa Daaroodka kale iyo Hawiyaha kale iyo Ogaadeenka? Badroola waa lagu maqlaa in adeer.
Waan salaamaya, waan salaamaya. Xigmaawiyow, awow, nin weyn baa tahay adeerkaya. Kaftanku intaa ha kaaga ekaado gabadhiisi.
Kaftanka iga daaya niman yaw. Anigu waxaa weeye dad baa iga maqan. Dunyaa lagama sarfaya, dad lagama samro, kama samri karo. Xoolaan ka samri karaa, waan ka tegi karaa, mi'atul uluf waan ka tegi karaa, laakiin ilmahaa kama tegi kartid.
Waa sax.
Naf kama.
Ilmihii anaa iga taqaanaa inaan keeno hadday noo darinteen.
Wixii aan sameeyeyna.
Ilmihii waa la raadin, raaligelinna ka bixi kaftanka laftiisii, dad baa ka xumaanaya oo meeshan waa social media weyn.
Madaxweyne, odagu ma caytamin, cidna uma gefin. Meel sagaashanka kurtum ogaadeen waa kurtumaa la yidhaahdaa, leelkasaa la dhahaa, hawiyaa la dhahaa, cid walbaa la dhahaa.
Maya, maya, differencega.
Waxaa weeye marka haddii aan wax dhibayna naf iyo shaydaan bay ka ahaatee, raallihaga halayga ahaado, waan raalli gelinayaa dadka raalligaa fiican, waa raalli gelinayaa. Marka Daahirow, waxaa weeye intaa kaftanka
Taqaaniyo inaan keena awow ninkaa u timid fahan adiga anaa iga taqaanaa, anaa keena adiga, ha ka baqin taas.
Ballami marka haddii ilaha yidhaahdo inaan ku helaan rabaa, aniga inaad iga dhuumata ma rabo.
Maya, aniga dhuumasho ah, bismillaahi araxmaan raxiim, dhuumasho xagee taallaa? Shariif Geesowna meesha fadhiya tahay.
Caawa kugu dambeysa wuu kaa dhuumana adeer.
Wallaahi, wallaahi, kursigaa shaa ku wada cabi jira, wallaahi saaxiibkay waa been kuma sheegahaye.
Iska daa warkaas, hawshaas anaa gelaye. Beri galabta ii imo, anoo ku hayan aad helaysaa beri galabta.
Waayahay, gabadhuna intaa raalli ha ka ah.
Maya, caadi.
Maya, maya, Xigmaawiyow, maya, waa kaftan wey. Maya. Maya adeer.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaa Daahir la ii bilaabo luu taagay, waaba dhooqaysta weynay adaa tahay Daahir oo kuma ogeyn. Hal ii bilaabo waa ilaa arrinta.
May, maxay samayn karaan? Maxay samayn karaan dhamiyacu? Ma dhamiyac wax samayn karta?
Majeerteen haddaa ka
Daahiro,
Daahir horta dhibka laba kaba laba kama soo gaadha Daahir.
oo ammaan aad Majeerteen waa madaxda ummadda Soomaaliyeed.
Maya, ninkan waa nin weyn oo welibana sargaal sare soo noqday oo oday ah.
Aniga ma Mareexaan. Aniga ma Mareexaan. Ogaadeen ma Dhulbahante, ma Lilkase, ma Ortoble, ma Jidwaaq, ma Giri Koombe, ma Cabdi Kuumade, mise Majeerteen? Majeerteen waxa ay ajir bay ka helayaan, kuwaa kalaa diidaan maahan.
Kuwaas aad sheegay sidoo dhanna maba taqaanid, Majeerteena deris aa la tahay, soo ma ogid?
Haddee waxaa dhammaan
Laakiin wallaahi way iska kaftamaan Daahir Cali soo kaftan bay ka tahay, odaygina uu iska kaftamay, kaftan wey waxaa.
War ilmaha riyaal waraan islaamaya.
Ani si fiican ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa aniga?
Reer Daar Calasow, war Batrool, madaxweyne ku salaam.
Salaamullah, salaamullah. Waraa, ma jeerteenna looma dhex mari karo. Halow, generaalka looma dhex mari karo. Jooji Daar Cali.
Soo dadkaas madaxweynaha u ahayd maahan Batrool, maxaa dhacay? See reerka lagu dhex mari karaa?
Arrintaa la
Midda kale niyow Daahir Calasow aaladaana wax badan buu soo joogay, reerkaana wax badan bay soo hayeen. War Daahirow, reerkaan markasta waad iscayrsataan, maray kaa raayaanna ma arag. Haddaa u dambeyso meyd maxaa u dambeeyay baa kaa la sii wado.
Dee hawshii halkaa ka socotay maalmahan taagnay waanu ogeyn. Reerka kama hadhid miya adigu? Hadday kuu dhaceen xitaa ma waxaad noqotay doqon loo dhacay miyaa?
Maya, hadda oday adeerkay ii yimid oo iskaftamaayo waxay ka dhigayaan inuu qalad galay. Kaftan wey meesha.
Mideeda kale daara waxay ka dhigayaan reerkii ukun la ilaalinaya. War reerka waa lala
Oo halkaasaad hadda haa war waxaan moodaa in adigu iska qabsataan moodo adigu ma garanaysa ku tufaysa.
Waxa waa ka adkaada aniga.
Maya, differencegu waxaa weeye maadaama uu nin
Wallaahi bilaahi tallahi reerkaas habeenkii kuu jabeen inay iska kaa dhiciyaan bay
Maya, differencegu waxaa weeye nin weyn oo darajo lahaa oo Soomaaliya oo sargaal sare ah, odayna ah, awowna ah, ilmihiisiina raadinaya. Macnaha meeshiina waa social media, ma garanaysaa, hadalkiisu meel dheer buu ku dhacaya.
Asaga TikTok ma fahansana, awoodii ma fahansana.
Mana fahansana, ha, mana fahansana. Marka idinkuna dee Dhalinyaradana waxay rabeen inuu hadalka sii turtuuro, ma garata?
Anaa fahamsan. Maya, soo ku celinaya, maya fahamsanayn inaan ka afqabtay.
Maya, aad iyo aad iyo
Soo ummaddaa haysa jiista, ummaddaa haysa jiista waa masiibo.
Jiistaa heshay dee, mana jeesto heshayba oo aan social mediana fahansanayn.
Yaa WhatsAppka 45 minutes kula sheekaysanaya moogta waa funny.
Wey, wey,
Isaga iyo wiilkiisaba mataqaana qosolka iga dhameeyeen WhatsAppka kula hadlaayno oday xariifa oo reer magaala oo maasha Allah waay. Isagoo wiil yara anaaba guursan lahaabo. Odagu waa sheekaalo waay.
Guursata hadda fiican yahay.
Waa funny.
Wallaahi go'aanay hore ka gaarta caawa.
Ha, haddee geelalkii iyo wixii hala diyaariyo diyaaraan nahay.
Qiyaas, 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 qiyaas.
Meeqa meeqa dhuloo wadankii ku leeyahay? Midda kale ninkan waaba nin sargaal ah bay Muqdisho meeqa guriga ku leeyahay lasoo
Level 35 welcome,
Caawa Maanta camal Daahir Cali marka uwaxayga aragna
weydiiyey. Horta Qadar intay ku dambayso, Qadar ma la tuuray? Dagaal maa dhacay?
Maya, qadar lama tuuri kara, qadar saaxiibtay waaye.
Mala maqlaa, mala maqla miyaa? Micnaha codkii mala maqlooyo?
Wallah Qadar
Loogada ma sameeyey.
Natasha waa ku salaamaya. Maanta camal an waxaan jeclahay hal uwaxay ayay macnaha ayay.
Ayay maanta toddoba libaaxaa dirtaa lalahay, maxay
Hay xasuusin, hay xasuusin, ayay waxay
Waa dhegeysan lahay.
Maanta amal qof aana ku
Maanta camal halkeygu wax qiimo weyn uu yaa lahaado waaye.
War yaa khadka iga, yaa i tuuray, yaa i muhiim garay?
Qofku tuurta mala adoo kaa dhaca arkay isaratu iska noqday.
Daahir saaka waa soo wacday, maa sheeka ii haysi.
Saaka markaan waaye sacadka meelaha ka raad waa dhiiga isgeli, markaas aniga iskala bixi soo ma ogid Natasha.
Wallahi bilaalaan dheerataa wallah.
Kii xunka ahay inuu fiidmi ka hayaa ninkaas muxuu yahay? Ninkaasay aan ka guulaysanay dadkii aan ka mahad celiyay ma ogola wasabaanaha mar labaad la gara ee lacagaaba la ii diray, intaasoo kun oo doolaraaba laigu khasaariyey qofkiina u mahad celiso.
Daahir saaka challenge buu ku jira ee Yaasmiinay.
Haa.
Yaasmiin, adi lacalla haddaa aniga subaxda 8 in the morning ee noo eede. Adi haddaa maqanahay, boqorka adaa ka mas-uulayaa wixii qarashan ani igu imow haddaa jiifo.
Acuudu Acuudu almaxelaan dheerad.
Okay.
Haye, hadda maanta waa ka bilaabna marka mise dadka bacdi waaye?
May, markii adiga oo xaaladda jiqta hadda baa saa dagaal ku jiro.
Haye, maanta wax iga baxay ma ka wada hadli karna miya micnaha?
Allah Allah.
Ay gaadaysiin.
Maanta wixii kaa baxana waxba igama gelin, ma ogeen. Laakiin intaa
Wixii maanta wixii maanta aad dirtay waxaa ka
Wixii maanta ka dambeeya miya?
Haa.
Xiriir jacayl wax lagu diray ay kamid yihiin waxaas.
Maanta ka bacdi waxba maanta ka bacdi ilaah ima dhiga meesha dah lagu haystaba. Ana subaxdaana iska dhaafo waan soo kacaayo. Yaa maxaa haysiin oo kale? Soysoyna waa tanaa.
Hadal ma dhibaayo maanta waa ka bilaab hadalka dhan maanta waa ka bilaab kulaa.
Soomaaliya waxay
Maanta haa hay wax dambaa laga wada hadla, wax dambe ilaaha oge.
Dowladda Soomaaliya xiriirka ku jirta Imaaraadka Carabta jab.
Imaaraadka hee?
Ay xiriirka u jirtay.
Horta Daahir iyo tig inuu doorasho dhacayso.
Doorasho qasab waa wadhace, aniga ma noolaan kara dee doorasho.
Hawa waa ku salaama, habar macaan waa ku salaama.
Noqonay dabeecadda iga xumaanayso.
Anigana doorasho dhacayso uma maleynayo wadankan.
Ya.
I don't think inay doorasho dhacayso. Odagaa meesha fadhiya abtigee ah Ismaaciil Cumar Geelle la taliyey ifahan.
Haye.
Wuxuu dhahay askarta wax walbo cidahaada ka dhigo. In yaroo lagu qurxina hawiyahan kale u kala qeybay. Meeshaan 26 sana aa joogo saas camal aa noqonaya dha ma fahmaysaa? Wax doorasho la dhaho oo dhacayo uma malaynaya jirto.
Haye. Hadda inta
Anaga Ismaaciil Cumar yah hadda intaan hee.
Inta idin la hadlayo warbixin fiicanaan ka diyaariyey, ma fahamta?
Hee.
Dowladda Soomaaliya ayaa baabi'iyey dhammaan heshiisyada iskaashiga dhinacyada amniga oo ku jiray oo ay ka dhexaysay dowladda Imaaraadka Carabta, kadib markii mowqif lagu difaacay madaxbannaanida Soomaaliya ay ka hor yimaadeen, iyadoo golaha wasiirada ay soo saareen maanta shir ay arrintaa uga arrinsanayeen. Go'aanka waxa uu soo bandhigaya isbeddel weyn oo ku dhacay jihada dowladda, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo dheer xiriir lahaa Imaaraadka Carabta oo meesha ka saaraya xiriirkii uu sidaa uga weecday. Waxaana la sheegay in madaxweynuhu uu xiriir toosa la yeeshay dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Qatar, xilli Dooxa la sheegay inay ka aqbashay dowladda federaalka buuxinta doorka Imaaraadka Carabta ee arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan bixinta kabka mushaaraadka ciidanka, walow aan si rasmi ah loo soo bandhigin. Haddana go'aanka waxa uu soo baxay maalmo ka hor inta uusan bilaaban socdaal la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu ambaxayo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Tan ayaa albaabada u furaysa loolanka Khaliijka ee gudaha Soomaaliya, wuxuuna Imaaraadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay meesha ka saaraysaa micnaha xiriirka kala dhexeeyey, iyadoo oo dowlad goboleedyada la rumaysan yahay inuu weli xiriir leeyahay. Hase yeeshee maalmihii la soo dhaafay waxa ay bilaabeen Imaaraadku in diyaaradahooda iyo hubkooda ay kala baxaan gudaha Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya isu muujinayso inay dib u yegleelayso awood dheeriya oo ku saabsan madax bannaanideeda. Hase yeeshee war soo baxana waxa uu sheegayaa inay jiraan duulaanno qorshaysan oo la doonayo in lagu qaado Somaliland, iyadoo la beegsanayo magaalooyin ay ka mid yihiin Berbera iyo Hargeysa. Waxaana warar hoose ay sheegayaan in kooxaha Xuutiyiinta iyo Sacuudi Carabiyaba la diyaariyey qorshooyin ay ku duqaynayaan kaabayaasha ilaha dhaqaalaha si loo saaro cunaqabatayn dheeri ah. Dagaalka hadda kululaaday.
Marka Daahiro, maxaad u malaynaysaa marka Sacuudiga iyo Imaaraadka kee Soomaaliya u roon in ay cilaaqaad la yeelato?
Wallahi aniga inaan gala ma rab hadda saaxiibkayta horta kuu sheego.
Laakiinse waa iska caddahay, Daahirow, Sacuudi Carabiya noo roon, annagoo Imaaraadka waana daashadanay.
Ama Imaaraadka waa gacan yuhuudeed weye, ma garatay? Gacan yuhuudeeda ku shaqeeyaan marka.
Aad iyo aad.
Aniga maadaama aan meelo badan saaxiib la ahay, war badan igama tegayo. Baxash waa barte eera Jabaan badan iguma jiro.
War xalayta maygii dhacay ee dhowrka milyan laysku gaaray, sheekadiisa waan maqlay, ma joogine, siduu u dhacay talow?
Horta Nataashina u hambaliyaan rabaa maanta maadaama ay gashay 42. Sug. Kadib aan gelayaa, sug aan doonta loogadeeda raadinaya.
Shimbir ma shimbirtii bay gaartay? Adkaatay oo fogaatay Nataasha, ambalyo.
Hambalyo Yaasmiinay, ayeeyo, aniga hambalyo maadi dhin saasaa.
Oo ay macaan, hambaliyo dhegeyso. Shimbirta ma 40-ga lagu gaara mas 42-ga? Shimbirta ma jecli baan soo moogid libaaxaan jeclahay.
Yaasmiinay, shimbirta ugu horreysa adaan kugu dhufan rabaa soo.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Ay, please do that, please. Way daaweysa.
Maaragtaa?
Yaa.
Ina sheeka Habeen hore boqorka ay soo wacay, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay.
Maxaa qofka?
Boqorka wuxuu yidhi, waxaa rabtid ii sheego. Horta habeen hore aa ogaaday inuu jecel yahay boqorka, wallaahi.
Maxaa u sheegata marka?
Maya, waxba ma sheeg, ma rabi yahay, waxba ma rabaan dhaha.
Maalba maleba adig.
Weydii, wallaahi ma rabaa. Yaas maxaa ku dhaha Daar, Ilaahay ka baqay.
Ma rabaa tiri cimaamad.
Haa.
Cimaamad maya, laakiin cimaamad oo zeel ah jiro soo moogid.
Iska haa, iska mahadcelinta moogid, Yaasmiinay.
Haa.
Iska mahadcelintaas bas lee rabaa ayaan ku dhahay, Daahiro.
Daahiro Qaybta baaritaanka kaftan Yaasmiin waxaad u sheegatay.
Saas taa u galaa ku dhahay.
Hadda cimaamad waxaa jiro lee qabow ay maxaa ku dara adiga oo zeelka waxa lagu soo diraaye xitaa cimaamad banaanka ma aha.
Ma rabo, ma rabo. War boqorka taajir. Maya, maya, seel ma, acuudu billah, seel ma.
Aniga ma isiisi jaaniskaas.
Heesa ushida rabaa Nataasha iyo hees Nataasha ushidaya, heesna Yaasmiina ushida rabaa. Yaasmiina 35 ay gashay, Nataashana 42 ay gashay. Laba heesa idin shida rabaa. Waxaan rabaa laakiin inaan hal marka hor dhaco wixii shala ka dhacay qolka Shibane.
Haye.
Daahiro, may maqashaa?
Ah ah.
Arkaye horta I did phone calls, ma fahanti?
Haye.
Wiilka horta odaga sheegaya, Allah u naxariisto, wiil dhintay waaye, ma fahanti?
Haye.
Gabadhaas way isguursadeen, waxmana umay dhalin, wayna kala tageen. Dan wiil reer Maxamuud ay guursatay, wiilkaasay gabar u dhashay. Gabadhiiba uu ku qabsaday. Markuu gabadhii ku qabsaday, maxkamad Kismaayaa la isla tegay. Gari qaylad geysay maa la dhahaa, whatever baa la dhahay. Waxaa la isku ogaa gabadha iyo gabadha inta la isla kaxeeyay asaga in DNA laga qaado. So he disappear, asagaa tegi waayey oo diiday inuu DNA ga iska qaado. Arrintii halka saac berri baa waxaad iga helaysaa gabadha nambarkeeda oo adaa la xiriinaysid. Ana halkaasaan uga baxa arrintaas. One hourkii aan qabsaday haddaan kasoo jawaabe.
Laakiin nambarka gabadha waxa dhan tomorrow insha Allah.
Landheer landheer.
Maqle.
Waaya.
Dairow, laakiinse hadde meesha adaa ka mas-uule, adaa mas-uuliyadda ku saaran tahay. Odagu wuxuu sheegay intaasoo sano inuu biilayay gabadha, ogow.
Natasha, congratulations, Congratulations, Alfa Marra.
Ayay laabta kaa ogsooni laafiya, ayay macaan.
Thank you, thank you.
Thank you.
Queen of the world.
Waaya, waxaan rabaa inaan marka hadda gudagalo.
Congratulations.
Ayay macaan.
Waxaan rabaa inaan gudagalo habeen hore maxaa ka dhacay qolka Shibane. Anigu habeen hore waxaan ogaaday nimankii harti Daarood ee joogay iyo Daaroodka jooga TikTok inay baaba'een, aysan noolayn. Waxaan ogaaday in nimankii harti Daarood ee social media kaftami jiray ee jooni jooni noqdeen oo aniga aabbahood ahaan dhalay. Hore uma ogeyn, sababtana caddayn baan idin hayaa. Rag waaweyn oo meel isugu yimid oo kaftamayey oo nin kastaba 2.5 milyan lagu dhiftay, $50,000 ayaa meegoodu wuxuu ku ahaa oo meegoodu quseeyey in la yidhi Daahir Calasow baa walaashaa London la jiifo hotel, mid dhahaya iyo mid dhahaya Daahir Calasow baa ku dhalay oo hooyadaa kaa dhalo Gaalkacyo ku qabi jiray.
Hooyadaa way siil weyn tahay iyo hooyadaa baa qabxa.
Iyo hooyadaa saas iyo hooyadaa bahalkeeda waa saas. Waxa laydin sheegayo, laydin leeyahay rag Daarood ahaa jiro la kaftamo, waa raggaasi iyadoo lacagta libaaxyada ku socoto ka sheekeeyaha hoosta hooyooyinkooda, gabdhahooda, nin Hawiyaho digir kasoo dhiga dhahaya midaa kula jiiftay, midaa kaa dhalay. Waxaas wey waxaas. Marka ilmahaas baanaan dhalin, ilmahaas waxaa qurunka ah wada ciyaal suuqinta ani sooma dhalin. Anaa dhalay, anaa dhalay, anaa dhalay.
Daayarowde say waxu jiraan, waad ugu dul qabaysatay caawe.
Waxaa kaloo xala dhacay, ceebtii ugu weyneed baa dhacday, inuu niman Daarood inta loo wacay ay mataqaanaa kala saari waayeen raggii. Horta waa dhacday. Waxaa kaloo dhacday intay Daarood ay ku filnaa waayeen oo qalqal ku dhacay inay dhaheen hebelo Hawiya iyo hebelo Hawiyaha naloo soo saaro, ee aniga dhaheen Daahir Calasow naloo keeno. Ani mana dhalay. Aniga nin waxaan ahay qabkiisa iyo sumcaddiisa iyo magaciisa wata oo kaftama, laakiin aan meelaha qaar ku dhexdhicin. Saa darteed ani lama dhihi karo soo qabsa qolkan kaale mow. Anima Majeerteen amase Dhulbahantan ah. Ani maxaa aniga rag ka sheekeeya hoosta hooyooyinkooda ka sheekeynaya, maxaan qol ula qabsanaya? Sawirkaas igu dhacaya see ugu tigi karaa aniga? Anima Bon Xamarow iyo
Ii kergeda ma annagaana xisaabisay, Dairo? Ii kergeda ma annaga nagu xisaabsan yahay?
Bon Xamarow iyo Gurceel ma igu qaldaysaani? Miska qabsay habshaq ha haye ariyaa waxay ila tahay iyo Gurceel la weydiiyey, bal wax sheegaa la yidhi. Haddaa saas waxaa fiicneed in laba 2.5 ninka gaar la yeelo haddii la wey haddii la, laakiin hadda la gaari waayey oo arrintaas la yidhi waxaa fiican 3 milyan in la sii aado. Bal muxuu idiin sheegay hadda qofkaas handicapka ah? Bal hadda muxuu
Waa nin Hawiya, waa nala joogay, ma annagaa nagu xisaabinaysaa?
Tii kalena arya labada Hawiye hadda aad u yeerteen idinkuunbaa ismuujiya tabar darantiin mooye. See qabiil dhimo daarootiin? Aniga see laba wiilo Hawiye ascaayisa ama aan gar u kala qaadi waayo, seen go'aan u gaari waayo? Maxaa la fadhidin micno ah? Fili ani hadda waxaa laysoo diray mataqaanin sheeka idin sheegaa. Ani hadda waxaa laysoo diray mataqaanin. Halkan waxaa laygu soo diray muuqaal baa laysoo diray kii Khadiija Mullo laga adkaaday oo xanaaqsan oo Boon Xamarow bahdilaya la soo diray. Shid qolka soo fura ay leeyihiin, waa ka soo hadal. Waxaa tidhaahdaa Boon Qaalid Mulla bahdile. Saan u dhihi karaa ani? Haw, weligii aanu dhaha keena car muuqaal weligii ma samayn karo. Kaa doqonka ah ee meelaha iska warwareegaya ee qalbadaan ka fiiri, kaasaa iga roon kan xunka ah, kana ka roon kan. Aniga uma quuriday inaan u bahdilo. See u bahdilayaa? Aniga ii qabtay horta aniga ima akhrisaan. Meeqa sana la jooga TikTok ninka? Fiiri hadda gabadha uu Daahir Cali waa la jiifa yiri, ya London buu la joogaa yiri, oo u tegay oo London la degan yiri. Khaalid Mul waa walaashiisa, yaa ka xiga iyada? Xal dhan bay la joogta qolkay la saareed ay sheekaysanayeen. Yaa ka xiga? Soo walaashii maaha? Haddaanay walaashii qabo muxuu iga cayna? Muxuuse walaashiiyo hoosteedii wixii la seexday, wixii cuna iyo wixii ka ilmo dhala maxaa ka galay? Mar ilka casoo qabsanaa, mar canow i qabsanaa. Asaga muu naa guursado? Wuxuu annaga naagahan guursanayo, taa la saaxiibnahay, taa la seexanayo, tii ina jecel iyo taan jecelna maxaa asaga ka galay? Isaga mau bahalkiisa meel u raadsado?
Inaad jawaabto
Good point, good point.
Dairo dhegeyso, Dairo, hanagu korqubaysanay day ninka la yidhaahdo Boon Xamarow, Boon Xamarow iyo Gurceel waa niman Hawiyaaye, meeshana waa joogeene, maxaa annaga keligay noogu korqubaysanaysaa?
ii kaadi, inaad jawaabto baan ii kaadi, war ii kaadi, ii kaadi. Soomaali boyo ma u kaadis.
Ma nimanka Hawiye kor istaagtay?
Soomaali boyo ma ii kaadisid, ma ii kaadisid wax yar ii kaadi.
Maya, waxaa taas waxaan ugu diidanahaba see idinkoo Daaro Ismaaciila Abon Xamaro iyo Gurceel oo ii kale oo iska maskiin maxaa wax maxay idin siyaadinayeen?
De- aan kaaga jo- aan aan kaaga jawaabay baa ii kaadis. Aan hadlo de Daahirow, aan hadlo, waa laga codar yahay baan u malaynayaa.
Haye.
Horta Daahirow, waxaa ii muuqata maygii labada nin ee xalay ee mayga isu qaadatay ee hadal qaad ay kusoo hadal qaadeen ay ku aflagaadeen inaad hadda ka jawaabayso, taasaan hadda u arkay jawaabtaada. Tan kale ee Daarood baa laga waayey inay go'aan gaaraan oo maygii wadi waayey. Horta Daarood waa nimanka $50,000 isku dul dhufanayay isu quuray iyaga oo laba nin oo welibana Daarood ma aha, Kabalax iskala degay, Koomba iskala degay oo Harti ah ayay 2.5 million dusha iskaga dhufanayeen oo ay ku kaftamayeen meesha iyagoon qabiil caayin, laakiin shakhsiyaad. Anigu waxaan arkay kilibyo lasoo googooyey. Taasina haddii dad Soomaaliyeed ama Hawiye ha noqdeen ama Dir ha noqdeen ee laga qaybgeliyey guddida, wax ceeba ma aha. Dadka Soomaaliyeed wax walba waa wadaagaan oo meel markay isugu yimaadaan madal la isugu yimaado dee waa la iswadaajiyaa hadalka iyo garta iyo gobonnimada baa ku jirta in golaha lasoo wada fadhiisto, dadka Soomaaliyeed ay golaha soo buuxiyaan, ay soo wada fadhiistaan. Laakiin midaan rabay inaan ka hadlo waxa weeyaan, war labada nin yaa reeyey, kee dhagaha laga garaacay? Oo labada nin kee laga caybadiyey, kee laga kamasbadiyey, kee reeyey? Arrintii saasaan rabnay inaan uga hadalay, laakiin arrintan Daarood hade Daarood oo dhan laba nin Daarood ma aha, waa laba shaqsi weeyaan, ma garat?
Waay, taas ayaa jawaabaya.
Anaabana kaa raaligelinaya haddii de khaladaad ay ku hadleen.
May Dairo, maya, jawaab male taas dhegeyso horta nin ilaa yaro kelmadaa dhaho, kelmadaa dhaho nin meeluu ku joogo qabiilku waa ku idil yahay.
Maya, anaa sheega horta aniga wax igu caayay meegaas aniga wax lee caayay.
Fiiri day, konton kun oo dollar inay nooga baxda Daahir Cali Sow baa gabar aan naga dhalata la seexday iyo Daahir Cali Sow waa ku qabaya.
Maya horta
Horta ceeb baynu u ahayd, laakiinse inaad ero meesha waa nalagu weheliyeyo, Boon Xamarow iyo Gurceel baa nala joogay, Hawiyey Daaroodba waa u dhammaayeen. Daahir Cali Sow, arrinta halkaa kusoo gabagabay.
Horta dhegayso, ani waxaan ka hadlaayo ma aha qorshaha ani aan ka hadlaayo ma quseeyo waxyaabaha ka hadlaysa ma quseeyo. Ani qof caysa ma jiro. Aniga ammaanayeenba laba dhinac way ammaanayeen. Mid wuxuu lahaa gabadha noogu kugu qurux badan buu Daarla jiifa oo kaa qabaa, midna wuxuu lahaa aduu ku dhalo aabbahaa waay, midna wuxuu lahaa gabadhaada ka ooyinsiiyey, midna wuxuu lahaa suuquu kaa saaray. Mid meelba wax buu sheegay. Anigu bay ammaanayeen, aniga credit siinayeen, aniga waxba igama hadlay, laakiin ayaga wax iska hadlayay. Firi, ceeb waaye $50,000 rag loo diraayo inay isku caayaan gabadha Daahir Calasow la jiifaa. Waxay dhaqan ma aha. Waxay heli kareen si kale soo caayaan haddaa ay weydiisan, laakiin qodobka ku saabsan meeshaa laga adkaaday, an rug baa kuu sheegay Miya Cabdi inuu shuubooyin la soo kala umaliyey isagoo caytamay. Qof bini aadan oo afxumo iyo cay ku gaarta ma jirto. Ninkii dhammaaba uu baabi'iyeyba. Wuxuu ku socday 3 saacadood uusan qaadid ka soo bixin, meeg uusan guud ka soo bixin saddex. Marka ani hal kelmasaan leh, ilmaha jooni jooniga yarka ah ee TikTok joogo ee qaarkoodna ayaa lacagahaas u dirdiro, qaarna loo dirdiro, ee ismumuujinaya ee magaca raadinayo, haddaa is caynaysiin aniga gabdhihiinna haygu caynina, hooyooyinkiinna haygu caynina, anigana hayga dhiganina nin idin ah. Aniga nin waxaan ahay abagadho weyn oo meel fadhiya. Aniga ilmaha yarka waxaa lama sheekaysto. Wixii kafta kaftan waa kaftan, laakiin haddaa idinka isqabsanaysiin waxaa idin sharaf fiican inaadan magac iska dilnina ooda ani igu soo halqabsanina waxaa dhibaataa idin geystay iyo haaraha idinku dhiga iyo inaad isxasuusinina, oo waxaa fiican idinka iscaysaan. Haddii kaleeto haarihii aadinku sameeyey qof kasta qofka haartaasa kugu sameeyey, adna haartaasa kugu dhigay, adna walaashaa waa kaa cunay, adna hooyadaa waa soo qabi jiray, adiguna heblaayo kaa oysiiyey, adigana maalin buu qac kaa siiyey, adiguna
Arrintaa total waa khalad weeye, arrintaa total waa khalad. Macnaha nimankaas mayga ay ku haysteen arrinta hadday dhacday, anu ma joogine, laakiin arrintaas hadday dhacday waa khalad weeye.
waxaas macnaha ma aha wax rag waaweyn.
Laakiin dee labada nin qaabkay u caytameen 3 saacadood baa lagu socday. Kee lagu socday 3 saacadood?
Laamiga lagu soo 3 saacadood.
Mi Cabdi baa 3 saacadood meega haystay
Waa ninkii
Miya Cabdi baa 3 saac haystay ilaa uu Miya Cabdi codka xirmay uu hadli waayey, ilaa uu codka xirmay.
Badrolow.
Miya Cabdi laftiisa hiidkaa gaar ogow soo u hadlaayay laftiisa nin xanaaqsan buu ahaa. Waxaa laga fahmaa qofku markuu xanaaqsan yahay si dhabahu u qayliyaa.
Marka codka
Miya Cabdi waa legend weeye, waa legend weeye ninkaas.
Ah, laakiin miya Cabdi caayda uu soo aruursaday inuu waa berigii qabtaa soo
Annagu Dairow horta Dairow Dairow saaxiibow dhegeyso. Dairow saaxiibow, horta meesha xalay wixii ka dhacay waan ogeyn. Shakhsiyaad layskuma caayin, qabiil layskuma caayin. Arrinta meesha taagan waxay ahayd Daahir Calasow iyo hooyooyinkood bay caayayeen, hooyooyinkood bay caayayeen, gabdhahooday caayayeen oo lahaa Daahir Calasow baa la seexday $50,000 oo xalay ku baxday. Daahir Calasow baa hooyadaa la seexday iyo walaashaa kaa dhalay iyo adaa kaa dhalay, ceeb bay nagu ahayd. Laakiinse niman Hawiyaa baa meesha nala joogay, Boon Xamarow baa joogay, Duceel baa joogay.
Qaalida wuxuu isu diray keligiis 1 million.
Marka Daahirow fiiri, ninkii ahaa Garyaqaan iyo ninkii Guriceel ahaa ma isku daaqad bay saarnaayeen?
Meeshiyaa la keenay. Annaga hadda moogtahay, fiiri, fiiri, dhibaatada dhacdaan ku sheegaya. Annaga xagga dhibaatada ka dhacday marka gifti laga hadlaayo, hal wiiloo reer waa beenbeen la yidhaahdo oo aan qofna aqoonba, yaan jufo Sacad ka mid ah, jufooyinka Sacad jufo ka mid ah reer la yidhaahdo oo qabi jufo kale ay tahay hal libax ku darsan yaa 7 milyan ku dhifatay. Waa beene beene. Wiilka noo duubo faararka ilaa Maska TV yaan habeen dhawata 4 milyan ku dhifanay. Fiiri, anoo halkaa kula kaftamaayo liigooni iyo ay saca 3,500,000 ugu dhifteen oo shan libaax lagu diray kaftan noo socdo. Marka lacag waa la diri karaa, laakiin lacagta la diray waxaa la rabaa khasaaraha ka dhalana in la fiiriyo. Okay, anigay laba dhinac bay xaqanayeen, anigay gabdhahoodii igu caayeen. Ilaahay kuma samadiide intay garti goyn waayeen niman Hawiyaha soo saarteen waxba goyn karin. Okay, saddex, anigay i yeeleen Daahir Calasow hala keennay, waa ka diideen aan tago daaqadooda. Afar, afar, haye, haddana ayadoo wax natiijo ah laga gaarin oo la dhihin hebelaa guulaystay yaa lagu kala tegay meesha. Waa meeqa?
Meesha anaa ka maqnaaye, maxaad igu yeedhi weyday marka?
Waa meeqa Khasaaro.
See rag intaas la eg oo meeshaas lacagta intaa la eg ku baxday go'aan looga gaari waayey?
Hal kelmad Markuu yidhaahday hal kelmad markay dhahaan Daahir Cali soo diray, xitaa hal qof oo candho yidhaahdo waa la waayey xale. Xitaa candho weyne, candho tabka ceesaanta, hal qof oo yidhaahdo waa la waayey. Ya. Aniga aab baan noqday, qof kasta waa wanaajinaya. Ninka cabsi cabsida ah mid kasta waa soo qaadanaya cabsi cabsida. Qabta aniga bay ammaanayaanba. Aniga ammaanta ma jecli, doorshaanka Carabta ma jecla, aniga ammaanta ma jecli.
Laakiinse Mi Cabdi wuxuu yidhi, Daahir Cali Sow, Mi Cabdi wuxuu yidhi dadkan jilicsantaa oo meesha saaran waxba ma kala goyn karaane, intaa naga daadisid Daahir Cali Sow noo soo qabo. Waa ninkii oo lahaa. Kii kale wuxuu lahaa walaashaa buu London hotel la hurdaa. War adduunkaa waa rogmada, walaa adduunkaa waa rogmada. Waxa weye dhibaata xala ka dhacay, $50 oo macno darra ku baxday baa xala meesha ka baxday. Rag wax kala saara waa la.